Adduunyo annagaa aragnay haddaan Manchester nahay. Xataa Axad haddii noola keenay, habeen kaliyaanaa nagala dhigi kabaran, kooxna weheliso ma jirto. Axad xataa haddii noola keenay oo Khamiis iyo Jimco nagala soo waday, habeen kaligeena nahay, kooxna weheliso Premier League ma jirto. Manchester gambir loo dhigana. War kooxdan mucaaradka intaan la eg loo qaaday maxaa waaye? War anaga maxaa nagala damacsan yahay? Yaa walle caawo godaan ku jirnaa, walle caawo godaan ku jirnaa. Caawaba haddaan badbaadnaa sanadkan championkeyga banaanka waa ii aamin. Kulanka caawa United iyo Aston Villa, waa ogahay Aston Villa United si kastay u kacsan tahay, Manchester markay ka hor imaado cambuulo carab saaran waay. Laakiin waxba ay dhahay Manchester Aston Villadaas waa ka duwan tahay sanadkan. United yaa ka maqan Amron, wax badan oo ciyaartana eegi rabnaa. Sidoo kale hadalheynta ninkii Arteta muxuu ka yiri ciyaartii xalay? Sidoo kale Isak iyo daawiciisa iyo Ekitike oo ama la amaanayo. Sidoo kale Kylian Mbappe xalay muxuu ka yiri dabaaldegii Cristiano Ronaldo? Ninkii Semenyo oo Manchester iska diiday, wala na diidid waaba noo roonaa. Afrikaan dhan malee tusi karaba. Ani hadda meeqa iga baxday, meeqa iga baxday, maba rabiba laacib Afrikaan dambaba Manchester iyo igu soo qaadanin. Iyo warar badan oo ciyaaro ayaan rabaa oo aan kuu qarinayo inaan barnaamijkan kuugu sheego. Markii kuugu horeysay haddii aad tahay, subscribe ii dheh YouTube-keyga Foos Manchester. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay, like-ta 1K gaarsiiya, sidoo kale noo share gareeya. Soo dhawaada asxaabteeda. Intaan barnaamijka u gudagelin, hal aan rabaa inaan idinka codsado. Waxaa jira YouTube badan oo magaceyga Foos Manchester lagu samaystay oo video markaa saas usoo dhigaba la degsado oo la saarto, oo waxaan arkay xataa subscribe badan haysto oo adis 15,000, 20,000 subscribe sii maraayo. Marka asxaabteeda, bal iska eega youtuberadaas, iska eega. Ilaa iyo saddex ilaa iyo afara ee arkay oo YouTube ah magaceyga Foos Manchester lagu samaystay. Marka YouTube-keyga waa taqaaniin oo 100,000 aan ku dhownahay. Like-ta iyo subscribe-ka ku dadaala. Youtuberadaasna ha layska eego. Viewska la siinayo iyo like-ta iyo fiiriska badanna waxawaaye aniga problem oo ii keenaa. Haliska hala yareeyo asxaabteeda, digniin waayo oo idin siinayo. Dadaa raba inay ilugooyaan lugtii labada iga jaraan, ma fahanteen? Laakiin adinkaa idinku kalsoonahay. Soo dhawaada. Annaga waxana haysto wax yar ma ahan. War fiiri, meeqanka cawaadaya habeen Khamiis kaligeen noola geenaayo iyo Isniin iyo Jimce iyo meeqanka cawaadaya. Axadaa noola keenay, waa farxay. Waxaan isdhahay dadkiyaa lagugu soo dhex daray. Axadaa noola keenay. Axaddii haddana habeen keligeenaa nagala dhigay. Axaddii xataa habeen kaligeenaa nagala dhigay. Kooxdan meelaa loo wadaa. Marka kooxdan koox loo tashta waay, meelaa loo wadaa. Mucaaradka anaga xaasnimada noola qaaday xaasnimo yar ma ahan. FA dhiin, mucaarada dhiin, wax noola reebanayo male. Anaga lugta iyo labada in nagala jaraa la rabaa. Annagaa teenana haysataa oo isbuuc farxeena, isbuuc oynoona. Haddana habeen kale oo gambarka wada yaalo, kooxihii dhammaan caadi noo wada daawadayaan, mucaaradkii wixii dhan naga soo horjeedaan, haddana habeen kaligeena oo TV dhan kaligeena naga dhigteen oo kooxo kale xataa lagu mashquuleynin. War maxaa naga damacsantihiin? War waxaas aan kasoo tagay. Caawa godaan ku jirnaa, caawa godaan ku jirnaa asxaabteeda. Caawa Aston Villa oo sagaal kulan laga badinin, unbeaten ah, Unai Emery oo horyaalka saddex dhibic oo u jirsanaya haddoo naga badiyo tartankiisii ku jiro. Caawa godaan ku jirnaa. Aniga maanta Mbeumo iyo ama Diallo iyo sidoo kale Mazraoui maqnaashooda, wallaahi bilahi ma u dhunto, ma wadna kurkur iyo xanuun maba ka qaadinba. Laakiin Casemiro aa kulankan ka maqan, waa been ma idin sheegay, waa niyad jabay, aada u niyad jabay, waa isdhiibay. Inkastoo 90-kaas wax walba dhici karaan, booskoodana nimankan keedka ay isxureyn karaan, Kobbie Mainoo iyo Ugarte ay isxureyn karaan, haddana still Casemiro wax weynoo noo haayay. Casemiro iyo Bruno aad bay isku fahansan yihiin markuu garoonka inoogu jiraan. Caaw lama hayo Casemiro, godaan ku jirnaa. Aniga waxaa qaray ma hayo. Aniga three pointigaas haddaan helo, yes aan ku leeyahay. Laakiin caawa cabsida ugu weyn ayaan ka dareemaya kooxdan Aston Villa. Aston Villa waa ogahay si kastay u kacsan tahay United waa u jilcan tahay.
Sanadka hore iyadoo unbeaten waa sideed kulan ah ma laga badinin ah, kooxo waaweyn ee soo garaacday la dhahay, aan gurigeeda kusoo dilay. Ani Kobbie Mainoo daqiiqadii ugu dambeey ka dhaliyay, gurigeygana waa ku dilay. War haddana kooxda ciilay noo qabtaa, Champions League ka reebnay sanadkii hore. Sidoo kale ee goolhay Martinez Manchester oo rabay, asigoo kooxdii la dagaalay oo yiri waa baxa, oo keed la dhigay, oo waxaan ku dhahay isqabsadeen kooxda ah, balanta ugu baxnay, lamanisaan soo qaadanay. Ciilna waa noo qabaa caawa, si kasta waa noola dagaalamaa. Animaa i diideenaa caawaan isku keen tusaa uu ku leeyahy. War caawa waraana haysto, waraana haysto. Unai Emery iyo xirtiisa Allahna mooti. Aan isku duceyno heer Manchester, aan isku duceyno, ha aan isku duceyno. Caawa xaalkeena ma fiicna haddaa Manchester nahay. Chelsea waa badis, bareejay gashay. Sidoo kalena Liverpool way naga sara martay hadda. Caawa haddaan badin weyne, waxa waaye weli waa waxa waaye Liverpool iyo Chelsea ay iga horeynayaan, laakiin haddaan soo badiyo Chelsea isku dhibcaan noqonayna anaga. Maya, Chelsea isku dhibcaan noqonayna, ha isku dhibcaan noqonayna Chelsea iyo hal dhibic maa ka sara maraa ma? Maya, isku dhibcaan noqonayna. Marka caawa ficey ha iga reebin Amrono, ficeyga caawa ha iga reebin. Guulaa noo rajeynaa asxaabteeda. Aan isku duceyno heer Manchester. Mucaarad iyo FA waaba naga soo horjeedaane, anaga aan isku duceyno. Soo dhawaada. Ninkii Arteta ahaa xalay hal gool oo qaleelo ku badiyey rigoore ah. Wuxuu ku leeyahay waa ku qanacsanaya guushaan gaaray, 100% waa ku faraxsanaya, maxaa yeelay anaga kulan kasta oo cayaareen oo kuleeyahay sanadkan final oo noo yahay, last game oo kalaa u dagaalamayna oo kuleeyahay. Adiga habeenkaa xuntahay xataa haddaa badin kartid, koox meel u socotaa tahay. Xalan waa ka sheekeysanay midaas. Habeenkaa xun tahay haddaa badinaysa, koox meel u socotaa tahay. Marka Ruben Amorim, ninkan Arteta, wuxuu aad u amaanay Declan Rice. Arsenal iyo aamin sanadkan hadday horyaal qaado, Declan Rice ay ku qaaday. War cunugan markaa dhaawacmaayo ma daalayo, hore iyo gadaalo uroora, caawinta, neefta, karoosyada, bulsyoonada, wax walba asiga waay. Iyo aamin Declan Rice saxiixyadii ugu dambeeyey, 5-tii sane ugu dambeeyey, saxiixii ugu fiicnaa Arsenal aa dhihi karaa Declan Rice. Caadi ma ahan cunugan. Victor Gyokeresna aad u amaanay. Sidoo kale kooxda Liverpool ninkii Ekitike ahaa waa la amaanooya. Ekitike hadda saddexdii ciyaar ugu dambeysay shan gool oo shabaqa gaarsiiyey. Ninkan caadi ma ahan Ekitike iyo waxa uu sameynayo, maxaa yeelay cunugan saxiixii ugu fiicnaa kooxda Liverpool ee soo qaadatay waayo. Waxaa lagu leeyahay hadda booskiisii waaba sii arbuunsadaba, maxaa yeelay ninkii Isak ahaa hadda dhaawac xunaa soo gaaray, asigoo oynaya garoonka laga bixiyay, inkastoo dhaawaciisa weli aan la xaqiijinin inta uu gaarsiisan yahay. Haddana waxaa laleeyahay ugu yaraan ninkan 6 isbuuc, 8 isbuuc wuu maqnaan doonaa Isak. Marka Isak nasiib xumaa ku dhacday. Marka Ekitike booskaas waxa waaye ninkan waa xureystay. Waa ninkan Liverpool, aniga ninkan iguma haysto, halka nin ee idinka daawado waayo. Sidoo kale ninkii Kylian Mbappe ahaa xalay, maadaama 27 sano oo galay sanadkiisii ahayd, rikoorkii weynaa ee legendkii oo taageerayay ee Cristiano Ronaldo oo bareejiyey, xalay waa la wareystay. Waxaa la yidhi adoo dabaaldeg gooni leh, maxaa kugu qasbaa lahay inaad Ronaldo dabaaldegiisa aa qaadato? Wuxuu yidhi Ronaldo maanta Real inaad imaado ninka iga caawiyi waayo, Real inaad dhaqsi ula qabsado ninka iga caawiyi waayo dhahay Ronaldo waaya. Inaan Real Madrid aan la qabsado, aan ku niya jabin, ninkii iga caabiyi waayo dhahay Ronaldo. Midda kalena waa legendkeygoo dhahay, ninka aan ku daydo, role modelka ii ah waayo dhahay. Dabaaldegiisana xalay waxaan u sameeyey oo dhahay inaan rikoorkiisa inaan bareejiyay inaan ugu dabaaldegoo dhahay, asaan ku xusaayo dhahay. Seewa ada asaan ku xusaayey ilaa legendkii dhammaa, geesigii iyo ninkii aan ku dayanayay, rikoorkiisii weynaa aanba bareejiyey oo dhahay. Dabaaldega waxaan u gastoo dhahay asaan ku maamuusayo dhahay. Ronaldo aniga madaxa meel weyn uga taagan yahay oo taagan yahay ninkan taageernimadiisa ma qarinin. Ha wuxuu bareejeeyey hal sano laacibka ugu badnaa ee Real Madrid gool u dhaliya hal season, Cristiano ah 59 gool. Ninkii Mbappena waa bareejiyey. Marka wuxuu leeyahay saaxiibkeygii ayaan ugu ku maamuusayo dhahay xalay Cristiano Ronaldo oo ku maamuusay. Marka caawana waa arkeenaa Barcelona caawa. Xalay Real waa badisay. Xabi Alonso saddex kulan isku xigtoo badiyey. Waxa waa hadalheynta iyadaa qaadanayso. Barcelona caawa aan aragno sida guul hadday kusoo xirayso, hadday guul daro kusoo xirayso. Halka Juventus xalay guul ay kusoo xirsay. Kooxaha kalena waa sugeynaa. Barnaamijkeena dambaa ku daawan doontii.